Taliyaha guud ee ciidamada asluubta qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley waxa uu dhul cabirkiisu yahay 50 iyo 50 ku wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Dhulkan ayaa waxaa kusoo guurayay kantaroolka magaalada Wajaale oo ay munaasib noqotay in la raro kadib markii la ogaaday baabuur soo baalmaraya amaba dhinac maraya kantaroolkii hore. Dhulkii hore laga soo raraya kantaroolka oo cabirkiisu dhan yahay 40 iyo 25 ayaa waxay noqon doontaa rig boolis. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeya guuta Axmed Yuusuf Cawaale Libax, ayaa ugu horreyntii dhulkii ku wareejiyay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud.
Si weyn bay ii farax gelinaysaa inaan maanta ka mid noqdo dhagax dhiggan oo loo soo rarayo kontaroolkii Wajaale oo la soo dejinayo dhul ka mida beerta ciidanka asluubta. Deeq aan annagu bixinnay ama ciidanka asluubtu bixiyey maaha, waa dhul dowladeed. Waxaanan ku bixinaynaa annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi. Magaalada soo fiday iyo ammaankeeda, ka shaqaynteeda, kontrabaadka, waxyaalaha nabadda ilaalinaya oo dhan si loogu dhigo meel bannaan ayaa waxay noqotay in la soo fuliyo. Waxaa amar lanagu siiyey inaan dhulka halkaa laga jaro oo 50 iyo 50 oo aan calaamadayna iminka la dhagax dhigayana inaan ku wareejinno agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Agaasime, fulinta aan fulinayna amarkaa awgeed waxaan kugu wareejinayaa dhulkii aan loogu talagalay in laga dhiso baahiyaha ay leedahay kontarool loo dhisayo degmada Wajaale. Waxaan leeyahay iga guddoon.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ayaa isna dhulka ku wareejiyey barasaabka gobolka Gabiley.
Markii aad eegteen sidaad baahiyihiina aad ku salayseen inay halkani ku habboontay oo waynu heli karaynay dhul kale uga dhow magaaladaba, maxay hayday in laydka siiyo. Markaa guddoomiye iyo maayar iyo taliyaasha kale ee runtii jooga ee ama asluubta ha ahaatee halkan mas-uulka uga ah ciidamada asluubta iyo taliya ku-xigeenka qaybtaba, runtii aad iyo aad waxaan idinkula dardaarmaynaa insha Allah haddii la idhaahdo dee dhulkaasiisa in loo ilaaliyo. Dhulkii hore ee kantaroolka ee laga soo rarayey waxaa la wareegayo aanu ku wareejinay ciidanka booliska.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Deeriye ayaa isna dhulkii ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Wajaale.
Waa waxyaalihii igu horreeyey aan isha ku dhuftay in istabtii iyo ay isgaleen iyo magaaladii, iyadoo waddooyin fara badan hareeraha ka yaacayaan istabtii, inta gaadiid soo martaa istabtana ay yar tahayba, haba yaraate ay wax yar tahay. Laakiin maanta halkan aan u astaynay oo muddo dheeraan hawsheeda ku jirnay, markaan meel walba eegnay halkan baa ugu habboonaatay meel aan gaadiid meel kasta ha maraan aanay dhinacnaba ka mari karin. Taasi waa guul aada u weyn oo degmada iyo gobolka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba wah, waayo waa xad. Maadaama ay xad tahayna waxay u baahan tahay in aada iyo aada loo feejignaado oo loo ilaaliyo.
Gudoomiyaha degmada Wajaale ayaa isna dhulkii kantaroolka laga dhigayay ku wareejiyey taliya ku-xigeenka booliiska ee qaybta gobolka Gabiley.
Waa run oo magaalada Wajaale waxa waa degme xuduudeed ah, degme ganacsiyeed meel xuduuda ku taala. Kantaroolkii hore ee degmadu waxa uu ka mid noqday magaalada bartankeeda, kaas oo caqabad ay nagu hayeen gaadiidka dhinacyada ka marayey, oo dee Wajaale waa banbaa ka sokeeya, gaadiidku meel kastoo banka ka mida way marayeen. Markaa waxaanu ka maamul ahaan go'aansanay oo nala shaqaynayo, Ilaahay kheyra ka siiyee, guddoomiyaha gobolka Gabiley inaanu kantaroolka hawshiisii galno sidaanu u rari lahayn ee meel au magaalada wada kantarooli karayo, safe oo wada ilaalin karayo aanu ka dhigi lahayn.
Magaaladu dee way fidaysaayo, kantarooladuna way sii durkayaan. Waxaanu halkanna waanu ku shaqayn doonaa annagoo ku fulin doonaa shaqadii amniga ee naloo igmaday ee ilaalinta waddada, jidka iyo agagaarkeeda iyo magaalada wixii gelid iyo bixida ayaa had iyo jeer ala kantaroolka ku shaqeeyaa. Waanu ku shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aadna waanu uga mahadcelinaynaa jananka ciidanka asluubta iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada oo isaguna dhismaha ugu fiican nooga dhisi doono insha Allah bismillahi kariim.
Dhulkan oo ay bixiyeen ciidamada asluubta Somaliland ayaa si rasmiya loo dhagax dhigay si loogu soo raro kantaroolka magaalada Wajaale. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, degmada Wajaale.
Ee gobolka Gabiley.